Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya, rag iyo dumarba, salaadiinta, bulshada ee kale ka soo qayb gartiya, marti sharafta, ee warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, dhammaantiin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogga ka yimid daafaha dunida ee u yimid, ujeeddadooduna ay ahayd inay ka qayb galaan shirka golaha dhexe Waddani. Taca badan, wakhti badan, maal badan intaba u huray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa, haddaan nahay xisbiga Waddani, dhammaan xubnaha ka yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna tacab iyo maal iyo, maxaanku idhahay, dhididba u soo galay sidii ay xisbigan kor ugu qaadi lahaayeen ugana qayb geli lahaayeen shirka masiiriga ee maanta lagu qabanayo ee inooga furmay xafladdan. Aad iyo aad baan digu mahadnaqayna. Intaa markaan dhaafo, mid waan caddaynaynaa oo haddaan nahay xisbiga Waddani, xisbiga Waddani waxaan isleeyahay marka la eego dimuqraadiyadda Somaliland, annagoo ugu mahadinaynaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan isleeyahay weli taariikhda may dhicin in shantii sannadood ee u horreeyey kursigiisii ka tanaasula oo uga tanaasula ee walaalkii oo yidhaahda guddoomiyenimada waan bixinay. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ku tanaasulay 10 sannadood, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku tanaasulay 5 sannadood. Waa taariikh cusub oo uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiiladu. Wuxuu israaciyey inuu guddoomiyihii wakiilada isagana waa u diyaar inuu ka tanaasulo. Oo reer Somaliland bay u furnaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxa kaloo isagoo sharci aan u diidayn, sharci ku qasbaya inuu tanaasulo aanu jirin, marka la gaadho wuu ka tanaasulaya, diyaarna uu yahay. Guddoomiyihii xisbigana insha Allahu tacaala markuu madaxtooyada galo wuu ka tanaasulayaa. Maantana marti sharafkuu yahay Cabdiqaadir Shirde oo ah ninka insha Allahu tacaala uga tanaasuli doono markaa xilligaa la gaadho. Taa waxaan u aragnaa. Waxaa kaloo iyaduna aan hore u dhicin nin murashax madaxweyneah oo yidhaahdaa hebelow aan kaa tanaasile, soo galoo kaale adigu tartan. Weli aanu Somaliland iyo adduunyada midna kuma arag. Markii horraysay aan maqlaba isagoo Maxamed Biixi Yoonis ku leh soo kaaga taasilayaa. Maxamedna waa hor fadhiyaa, Cabdiraxmaanna waa hor fadhiya. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya Cabdiraxmaan